Culammadu waxay ku dhigi karaan mar walbaba in ay arrin kasta mawdiceeda dejiyaan oo xaqa ay ka hadlaan oo dadka cadaalad darrada wada, yacni cadaaladda iyo muhiimadeeda iyo fadligeeda ay uga hadlaan. Dadka xadgudubka wada sidoo kale ayagana mataqaanaa inay xadgudubkaas ka joogaan iyo waxyaabihii kasoo gaaraya. Wax walba inaan adduunkan kale lagu qiimeyn, in xisaabaad uu jiro oo la isxisaabinayo qof walbaba. Qur-aankeenu noo cadeeyey, axaadiistu noo cadaynayso arrimahaasoo dhan. Marka inay ka hadlaan oo isku soo duubo waxyaabaha diinta islaamku meel kasta ay ka tiri. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Qur-aankan waxaa waa tibyaanan likulli shay, wax kasta asigaa cadaynaya, diinta wax walba idaa nooga hadashay. Marka meel kasta oo amba xadgudub ka jiro ama cadaalad darro ka jirto ama gef uu ka jiro, yacni inay caddeeyaan culammada. Ayaga kuwa wax xukumiya oo wax gacmaha wax qabta ma aha, laakiin dowrka ay leeyihiin waxaa weye inay xaqa caddeeyaan, carabka ay ka hadlaan. Munkarka nabigu markuu ka hadlayay, qofkii arkaanba ogaado, wuxuu yidhi gacantiisa ku zuuliyo, kaan awoodin carabka, kii kalena ugu yaraan qalbiga ha ka naco. Marka culammadu qeybta carabka oo dhexay ku jiraan oo inay caddeeyaan. Mar hadday caddeeyaan waa ay u doodaan ayaga iyo saxaafaddu waxaa waye u doodayaasha bulshada waa. Markay wixii caddeeyaan dhibkaasaa jira ay yidhaahdaan, cidda inay wax ka qabata la rabo waa ciddii maamulka iyo dowladda iyo arrimahaas, waa cidda la rabo inay ka hortagto cadaalad darradaas ama xadgudubkaas ama gefkaas jira. Caqabado mar kasta way jiraan oo caqabadahaasu haddee way kala duwan yihiinoo marna dad aan yacni rabin xaqi oo ama culammada ku jeesjeesa ama weligood ay soo jiri jireen ama yacni hadalla xun ku yidhaahda, oo nabigeena salawaatu wasalaamu caleyh ayaa waxay la dhibaateynayay. Laakiin waqtiyadan dambe ayadana sidoo kale waxa weye waa waxyaabaha dacwada meelaha qaar gaabiska ku rida waxaa ka mid a yacni kooxo abaabulan oo yacni ayagu afkaar gaara wata oo ayaga mabda'ooda ciddii aan ku shaqaynayn halis ku ah. Marka in culamada qaarna xoogaa ay iska gaabsadeen, qaarkood dibadaha u carareen, qaarkoodna way ku dhiiradaan oo xaqa ayay caddeeyaan dhibaato kasta kusoo gaartay. Way fiicnaa lahayd yacni in hay-adaha dowladdu ay wada shaqayn buuxda la wada yeeshaan yacni culammada oo dowrkooda la siiyo oo yacni meelaha bulshada lagula hadlaayo iyo meelaha bulshadu ay joogto iyo qaybaha shaqaalaha, arrimahaasoo dhan culammadu inay la hadasho, waqti loo siiyo. Runtii waxaa weye dal iska burburay ayaan ku jirnaa oo uun soo kabanaya. Culammada ayagaa is abaabulay oo hay'adda culammada la yidhaahdo iyo hay'ad yani waxay leeyihiin xafiisyo abaabulan oo sidaas oo kale iyo golayaal sidaas oo qolaba ay wado dadaalkeeda ay wado. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar kulamada dowladdu iyo samaynayso iyo kuwa ugu muhiimsanba in la yidhaaho aayadaha qur-aanka kaliya lagu furo oo xataa aan culammada laga soo qeybgelin oo aan ama kelimad la siin ama hadduu hadli tagaba yacni waqtiga lagu ciriiriyo. Waxaa weeye aadnayna muhim u tahay in la wada shaqeeyo oo meel kasta ay tagaan oo qolada garsoorka xataa ay u tagaan oy la hadlaan oo cadaaladii kala hadlaan oo fursadaas la siiyo, way fiicnaa lahayd. Waxaan se rajaynaynaa in la dhisi doono golaha culammada oo markaas ay dowrkaas imaan doono. Hadda xoogaa gaabisaa ku jira. Guud ahaan waxaa weeye fariinta aan la wadaagayo bulshada Soomaaliyeed waxay tahay inaan Alla ka cabsiga ku dadaalno. Qofku mar hadduu Ilaahay ka baqo oo yacni ittaqi llah xaythumaa kunt, yacni khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, xadiiska qaybtiisa dambe ahayd, macnaha inaad mar walbaba Ilaahay ka baqdo, haddii gef kaa dhacana aad raaligelin bixiso, atbic sayi'ata alxasanata wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana inaan dhaqan wanaagsan aan la dhaqanno, annagoo xadiiskaas yacni tixgelinayna. Is-ixtiraamka iyo isqadarintuna waa mid diinteena islaamku ay aada u hadasho, mabaadi waaweyn bay ku yihiin ixtiraamka. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa aad buu dadka u ixtiraami jiray, ilaa ay saxaabadu qof walba uu isugu aamino is yiraahdo adigu dadka kugu jecel yahay, maxaa yeele qof walba uu qadirinaa, uu dhow soo dhoweynaa, uu dhoola cadaynaa. Marka ixtiraamkaasna waa mid diinteena nagu tirtirsiinayso, in la isqadariyo, in laysu tanaasulo.
In aaraa'da qofka kale ra'yigeeda la dhegeysto, in qofkaasu markuu hadlo aan yani ra'yigiisa la durin ee la yidhaahdo aniga sidaanay ila tahay. Yacni waa waxyaabaha diinteena lagu tirtirsiinaya. Khilaafku wuu yaraanayaa, iska horumaadku wuu yaraanaya, isjacaylku wuu badanayaa. Marka aad bay muhim u tahay arrimahaas inay bulshada islaameed, bulshada Soomaaliyeed ay barato, oo ixtiraamka ay barato, oo isqadirinta ay barato, oo amarada iyo ad adeega xooga ay iska yarayso. Waxaa weeye meelaha qaar hadda qofku la leeyahay sidaa ma ii samay kartaa iyo sidaa ii samey way kala bedelanta. Waryaa, ereyga waryaa aan adeegsigan u badan yahay. Marka waryaadaas iyo ereyadaas inaan iska yarayno, bulshadu ay is-ixtiraamaan, qoysasku ay kasoo bilaabato ixtiraamku ilaa xafiisyada iyo meesha ugu sarreeyana oo ku tago. Taas ayaana horumar lagu gaari karaa, diinteena islaamkuna mabaadi'deeda ka mid ah.